فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي. لدين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna koobaad ee kitaabka Ruuxul Icraabka ah, mujalladkiisa labaad, waxa aynu ka bilaabaynaa baabu naa'ibilfaacil. Waa safxadda shanaad ama bogga shanaad baynu ka bilaabaynaa. Baabu naa'ibilfaacil baynu ka bilaaban. Kow, tusaalayaasha naa'ibu faacilku uu leeyahay baynu sheegi cashirkan dhexdiisa. Laba, tacriifka naa'ibu faacilka ayaynu sheegi oo qodobka labaada. Saddex, asbaabu xadfi lfaacil, asbaabta keensata in faacilka la xadfo ayaynu sheegi oo qodobka saddexaada. Afar, atagayuraat adaari'a cala alficli almabniyi lilmajhuul, ficilka majhuulka laga dhigayo isbedelada lagu sameeyo oo qodobka afraada ayaynu sheegi. Shan, naa'ibu faacilka calaamadda lagu rafcinayo ama calaamadda loo yaqaan calaamatu rafci naa'ib alfaacil, calaamadaas ayaynu sheegi. Shantaa qodob insha Allahu tacaala ayuu culima casharkeennu maantu noqon doonaa hadduu Rabbi inoo oggolaado. Naa'ibu faacilka ayaa ugu horeeye, waa faacilka kii wakiilka ka ahaa. Kutubta qaarna naa'ibu faacil bay magacaasay isticmaalaan, naa'ibu faacil ah. Kutubta qaarna mafcuulu ladii lam yusama faaciluhu bay isticmaalaan, mafcuulka aan faacilkiisa la magacaabin ayay odhanayaan. Waxa fiican baa la yidhaha magaca naa'ibu faacil ah ayaa fiican. Maxamed Ibnu Maalik baana dadkii bixiyey ka mid ahaa. Naa'ibu faacilku wuxuu ku fiicnaaday laba dhinac labadaba. Marka la eego xagga lafdiga, wuu ka lafdi yar yahay baa la yidhaha mafcuulu ladii lam yusama faaciluhu. Iyo horey waxaa loo odhan jiray khayrulkalaami maa qalla wadalla, hadal waxa ugu khayr badan kii lafdigiisu uu yar yahay, macnihiisuna uu yahay mafhuum. Kolka haddaba waa mafhuum naa'ibulfaacil markaa tidhaa, macnihiisii waxba lagama tegin, lafdigiisuna wuu ka yar yahay oo waa ka kooban yahay mafcuulu ladii lam yusama faaciluhu magacaa. Xagga macnaha marka la joogo, haddaad almafcuulu ladii lam yusama faaciluhu aad tidhaayood macnaha kaa un isticmaasho, waxaa lagu leeyahay waa mafcuulkii aan faacilkiisa la magacaabin baa tidhi. Almafcuul alladii lam yusama faaciluhu baa tidhi, mafcuulka aan faacilkiisaba la magacaabin. Markaad tidhaa mafcuulka aan faacilkiisa la magacaabin, waxa iska soo hoosgelaya mafcuulun bihi mansuub ah ayaa magacaa yeelanaya, oo kolkaa jaamic ma aha, maanic ma aha baan doonaya, maanic ma aha mafcuulun bihi mansuuba. Iminka tusaale ahaan, acdaytulmiskiina dirhaman haddaan naa'ibu faacil ka dhigo oon ucdiya almiskiinu dirhaman idha, ucdiya almiskiinu dirhaman, dirhamantaasi iyadoo naa'ibu faacil ahayn oo miskiinku uu naa'ibu faacil yahay ayay dirhamantaasi noqonaysaa almafcuulu aladii lam yusama faaciluhu, waa mafcuul aan faacilkiisii la magacaabin. Haddaba maanic ma aha inuu magacaasi meesha soo gelinna waa la doonayay, maanic ma aha markaa sidaynu meesha ka qaadanayno. Jaamicna maaha baa la yidhaahdaayo markaad mafcuulu ladii lam yusama faaciluhu tidhaa, dee mafcuuluun baad magacowdaye, darafkii mee oo jaar iyo majruurkii mee oo masderkii mee? Ilayn faacilka waxaa wakiil ka noqdaa waa afar, afar mid ahaan. Mafcuulun bihigu wakiil buu noqdaa, darafkuna wakiil buu noqdaa, masderkuna wakiil buu noqdaa, jaar iyo majruurna wakiil buu noqdaa. Afartaasaa ayaa booska faacilka buuxiya. Haddaba markaa tidhaa mafcuulu ladii lam yusama faacilu, afartiyaa magacaaban, mafcuuluun baa magacaabane oo aaway masderkii baa lagu odhan, oo aaway darafkii baa lagu odhan, oo aaway jaar iyo majruurkii. Laakiin haddaad naa'ibu faacil tidhaa ka warran, faacilka kii naa'ibka ka ahaa ama wakiilka ka intuba mayna naa'ibu faacil isla wada ahayn. Yaa shaamila markaa ama yaa jaamica? Naa'ibu faacilka ayaa jaamica. Mafcuulu ladii lam yusama faaciluhu jaamic ma aha oo saddex baa ka maqan, midun baaba sheegan. Yaa maanica oo ka loo baahan yahay uuni uu meesha soo gelaya? Naa'ibu faacilka. Laakiin mafcuulu ladii lam yusama faaciluhu maanic ma aha oo mafcuulka mansuubka ee faacilkiisa la jaray ayaa iska soo gelaya. Baabu naa'ibilfaacili, faacilka kii wakiilka ka ahaa baabkiisii weeyi. Amilatuhu waa tusaalayaashii uu lahaa, tusaalayaashiisaynu halkan ku arki doonnaa hadduu Rabbi ogolaado.
Sideeddii ismi daahir oo naa'ibu faacil laga dhigayo ayaynu arkaynaa insha Allah. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi: qutila waxaa la lacnaday, alinsaanu insaankii waa la lacnadaye, maa akfarahu gaalnimo badanaa. Maa maxaybaa akfarahu gaalnimo badnaysiiyey? Min ayi shayin shaygeebuu khalaqahu ka abuuray. Maxalu shaahidkeennu waa kee haddaba? Qutila alinsaanu markaynu nidhaa, ficilka majhuulkiihi waa kee? Waa qutila. Markuu faacilka qaadanayey maxaa loogu dhawaaqi jiray? Qatala. Qatala iyo qutila ayay kala yihiin. Qutila alinsaanu waa mufrad munsarifa, mufrad munsarif oo naa'ibu faacila, damadii ayaana degtay. Qutila waa la lacnaday, alinsaanu insaankii baa la lacnaday, waa mufrad munsarifa oo away tanwiintii haddii lagu yidhaa, dee tanwiintii waxaa hadda looga daayay asha uu wato. Markuu mufradka munsarifkii al qaato, dee lama tanwiiniyo, al iyo tanwiin baan meel iskugu imanin. Insaankan asha ka daa, insaanun baad odhan. Markaa insaanun waa tanwiininaysaa, waa naa'ibu faacil, ficilkuna waa maadi. Qudifa waxaa lagu tuuray Ibraahiimu, Nebi Ibraahiim, fi naari, dabka iyo naarta ayaa lagu tuuray. Dulman, dulmi dartii baana loogu tuuray. Fa acaadahu Allaahu, Ilaahay baa ka badbaadiyey, min dararihaa, dhibaatadii dabku ay lahayd buu Ilaahay ka dhowray. Qudifa Ibraahiimu, aaway ficilka majhuulkiihi? Waa qudifa. Aaway naa'ibu faacilka marfuuca ahaan jirayna? Waa Ibraahiimu. Faacilkii waa la jaray oo asalku wuxuu ahaa qadafa alkufaaru Ibraahiima fi naari, gaaladiibaa ku tuurtay Nebi Ibraahim dabka, ilan Islaam kuma tuurin dabe. Qudifa Ibraahiimu baynu nidhi markaan kufaartii jarnay, qadafadiina qudifa aynu u bedelnay. Ibraahiimkii mafcuulka ahaa ee mansuubka ahaa naa'ibu faacil marfuuca buu noqday. Qudifa waxaa lagu tuuray Ibraahiimu, Nebi Ibraahim waxaa lagu tuuray, fi naari, dabka ayaa lagu tuuray. Dulman, dulmi dartii baana loogu tuuray. Fa acaadahu Llaahu, Ilaahay baa ka badbaadiyey, min dararihaa, dhibaatadii dabku ay lahayd. Ibraahim waa mufrad maa laa yansarifa, waa ismi mufradoo maa laa yansarif oo naa'ibu faacil noqday, ficilkuna waa maadi. Labadaa jeer maxaynu ku daminay hadda? Labadaa jeer maxaan ku rafcinay baan joodoonayaa maa laa yansarifka? Damo. Damadu imise meelood bay faacilka degaysay? Faacilka imise jeer baa la daminayay? Shan. Dee shantii unbaa halka naa'ibu faacilkana la damini, shantii jeer unbaa naa'ibu faacilka la damini. Waa labadii mufrad iyo labadii jamcu tagsiir iyo jamc muanaf saalim. Shantaa jeer baa naa'ibu faacilka la damini. Hadda labaynu sheegnay, munsarif iyo maa laa yansarif. Musanaha maxaa degaya? Alif. Haye, maxaa degaya jamac mudakaru saalim iyo asmaaulkhamsana maxaa degaya? Waaw. Laba jeer wow baa degi, hal jeerna alif baa degi, soo saddex ma aha? Shan jeerna damaa degi. Imise isku noqonayaan? Sideeddii ismi daahir mayna sidaa inoogu dhannayn? Inta kalena waa mebni baa la odhan jiray. Buniya waxaa la dhisay masjidaani, laba masjid baa la dhisay, labada masjid oo kabiiraani waaweyn, fii wasati madiinati Hargeysa, magaalada Hargeysa bartamaheegaana laga dhisay. Buniya waxaa la dhisay masjidaani, laba masjid baa la dhisay, labada masjid oo kabiiraani waaweyn, fii wasati madiinati Hargeysa, magaalada Hargeysa bartamaheegaana laga dhisay. Away ficilka majhuulkiihi? Waa buniya. Away naa'ibu faacilkuna? Waa masjidaani. Ismigii daahirka ahaa muxuu ka yahay? Musanne. Maxaa lagu rafcinayaa markaa? Alifka. Nusira waxaa loo hiiliyey almujaahiduuna, kuwii mujaahidiinta ahaa waa loo hiiliyey, fii macrakati Yarmuukin, dagaalkii Yarmuuk dhexdiisaana loogu hiiliyey, wa hayrihaa, macrakadaa hayrkeedna waa loogu hiiliyo, min almacaariki, macaarigtii ah. Away ficilka majhuulkii halkan haddaba? Waa nusira. Away naa'ibu faacilkuna? Waa almujaahiduun. Almujaahiduun waa jamac mudakaru saalime, maxaa lagu rafcinayaa oo calaamatu rafcihiisii mee? Waa wowda. Xubisa waxaa la xidhay akhuuka, walaalkaa waa la xidhay, fi sijni, jeelkaa lagu xidhay, jeelkii almarkaziyi ee dhexe, sabca maraatin, toddoba jeer. Toddoba jeer baa walaalkaa jeelka dhexe lagu xidhay. Waxaan doonayaa aaway haddaba naa'ibu faacilkii mee? Waa akhuuka. Ismigii daahirka ahaa muxuu ka yahay? Waa asmaaulkhamse, waa marfuuca, calaamatu rafcihiisiina waa maxay? Wowda. Aaway ficilka majhuulkiihi? Xubisa. Xubisa waa la xidhay, akhuuka, walaalkaabaa la xidhay, fi sijni, jeelkiibaa lagu xidhay, almarkaziyi ee dhexe, sabca maraatin, toddoba jeer. Halkaa waxaynu kaga soo baxnay ismiga daahirkaa tusaalayaashii aynu ka qaadanaynay.
Maxaynu ka aamusnay sideedii ismiga daahirka ah? Waxaynu ka aamusnay maxay? Labadii jamcu tagsiir maynaan tusaalaynin. Labadaa jamcu tagsiir iyo jamac mu'anathu saalim, saddexdaa maynaan tusaalaynin. Xagga dambe inoogu imanayaan saddexdaba tusaalayaashoodu. Ismiga daahirka markaan kaga hadlayno ayaan sideedda ismi daahirba si toosa u tusaalaynayna. Bal hadda damiiradana aan eegno, ila naa'ibu faacil bay noqdaane. Damiirku mutasil iyo munfasilba waa yahay, ficilku maadi iyo mudaaricba waa yahay, maadi iyo mudaaric iyo amarba xataa damiirada waa yahay. Laakiin ismiga daahirka ah sideediisa ama maadi unbuu ficilku noqon ama mudaaric unbuu ficilku noqon. Kolkaa laba ku dhufo sideed, 16 tusaale weeye. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: wawarisa waxaa dhaxlay Sulaymaanu, nebi Sulaymaan baa dhaxlay, Daawuuda Daawuud, nebi Daawuud buu dhaxlay. Wa qaala, wuxuuna ku yidhi: yaa ayuha naasu, dadow, cullimnaa, waxaa nala barbaray, mantiqa tayri, shimbiraha hadalkoogii baa nala baray. Wa uutiinaa, waxaa nala siiyey, min kulli shayin, shay kastana xaggiisa waxbaana laga siiyey. Inna haadaakani lahuwa, isaga ayaa alfadlu, dheeraadka, almubiinu, iska cad ah. Waa dheeraad cad, waa nimco Ilaahay uu Ilaahay bixiyo, waa gallad Ilaahay uu bixiyo, dheeraad cad weeyi. Aaway haddaba halkaa aynu doonayno? Maxaynu odhanaynaa naa'ibu faacilkii? Waa cullimnaa, naada ku jirta ayaa naaibu, naadaasaa damiir mutasilo fii maxalli rafci naa'ibu faacil ah. Aaway ficilkii majhuulka ahaa? Waa cullima. Wa uutiinaa markaynu nidhaahnana, uutiinaa ayaa naa'ibu faacila, naada ayaa naa'ibu faacila. Ficilka majhuulkiihina mee? Uutiye weeyi. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: lain ukhrijuu, haddii yuhuudda la saaro, haddii gaalada la saaro, laa yakhrujuuna, bixi maayaan munaafiqiintu ama yuhuuddu, macahum, macooga. Walain quutiluu, haddii lala dagaalamana, laa yansuruunahum, u hiilin maayaan. Walain nasaruuhum, ka soo qaad inay u hiiliyeen, hadday u hiiliyaanna, layuwallunna, way jeedinayaan, aladbaara, dhabarrada, uma laa yunsaruun, loo hiilin maayo mar dambe. Waxaan doonaynaa haddaba walain quutiluu, away naa'ibu faacilka quutiluu ku jiraa? Waa waawuljamaacada, wowdan u dambaysa ayaa naa'ibu faacilo fii maxalli rafcina. Aaway ficilka majhuulkiihina? Waa quutilo oo laamka ku jooga. Laamka maxaa loo goday? Waa ficil maadiye. Dee ficilka maadi ama majhuul ha ahaado ama musame ha ahaadee, mabniyun cala dami baa laga dhigaa xilliga waawuljamaaca ay la xidhiidhsato. Walain quutiluu, haddii lala dagaalamo, laamkaasuu ku jooga, waana mabniyun cala dami litisaalihi biwaawi ljamaaca. Kolka waawuljamaacaduna waa fii maxalli rafci naa'ibu faacil, maaha faacil. Markay waawuljamaacadu faacil noqonaysa, seed ugu dhawaaqi lahayd quutiluudu? Qaataluu baad odhanaysaa. Qaataluu, qaataluu iyo quutiluu bay kala yihiin majhuulka iyo naa'ib faacilku. Uma laa yunsaruun, away naa'ibu faacilka? Uma laa yunsaruun waa afcaalu lkhamse. Afcaalu lkhamsahani marna majhuul buu noqdaa, marna musamuu noqdaa. Hadda waa majhuul afcaalu khamsahani. Uma laa yunsaruun yaa naa'ibu faacila? Uma laa yunsaruun markaynu leenahay, waawuljamaacada ayaa naa'ibu faacila. Yaana ficil majhuula ah markaan doonayno uma laa yunsaruun, ficilkii majhuulka ahmee? Waa yunsaru oo ra'da ku jooga. Ficilka yunsaruun waa ficil mudaaric oo marfuuca, ma aha mebni. Calaamatu rafcihiisuna waa hubuutu nuunka. Waawuljamaacaduna waa naa'ibu faacilo, waa fii maxalli rafcin. Halkaa tusaalayaashii naa'ibu faacilka ayaynu culima bartaa kaga baxnay. Hadda naa'ibu faacilkii baynu tacriifini oo qodobkeennii labaada. Tacriifuhu waa tilmaamidda naa'ibu faacilka. Huwa naa'ibu faacilku kullu smin, ismi kasta weeye, ismigaasoo xudifa la xadfay, faaciluhu, faacilkiisa la xadfay, oo wa uqiima la joojiyey, huwa isaga muqaamahu, huwa ismigii baa la joojiyey, muqaamahu, faacilka meeshiisii baa la joojiyey. Wa waqaca, wuxuuna dhacay, waa ismigiibaa dhacay, bacda ficlin, ficil buu daba dhacay, ficilka oo mabniyin loo bineeyey, lilmajhuuli, majhuul loo bineeyey. Majhuulka sidee loogu bineeyey? Bidami awalihi, ficilka awalkiisa daminta la damiyey baa loogu bineeyey, mutlaqankiiyoon la kala qaadayn. Oo maxaan loo kala qaadaynin? Maadi iyo mudaaric. Maadi iyo mudaaric waa mutlaqoo, labadaba awalka waa laga gudaya. Wa kasri maa, kii kasrintiisa ayaa loogu bineeyey, qabla aakhirihi, aakhirka hortii ahaaday, filmaadi, maadiga dhexdiisa. Maadigana kuu midi ka dambeeyo ayaa la kasrin. Wa fatxihi, kaa fadxintiisa ayuu ahaaday, filmudaarici, mudaarica. Mudaaricana kuu midi ka dambeeyo waa la fadxin. Naxwu suriqa, waxa la xaday, almataacu, alaabtii. Wa yuqdacu, waxa la goynayaa, asaariqu, tuuggaa gacanta laga goyni. Wa yuqdacu saariqu, tuuggii waa la goynayaa. Haddaba waxaan doonaynaa Tacriifka uu naa'ibu faacilku leeyahay inaynu halkan aragno. Naa'ibu faacilka waxaa la doonayaa inta dhowrkaa sadar, waa laba sadar iyo in yar iyo laba sadar oo qura, sow maaha? Tusaale unbaa dheerba. Labadaa sadar haddaad fahanto, naa'ibu faacil oo dhan waa inaad fahantay. Naa'ibu faacil oo dhan baad fahmi. Horta naa'ibu faacilku huwa isagu kullu ismin, waa ismi kaste. Naa'ibu faacilku waa ismi. Maxaa inaga baxay? Waa ismi markaan leeyahay, ficil iyo xaraf ayaa inaga baxay oo naa'ibu faacil ma noqdaan. Ficilku naa'ibu faacil noqon maayo, xarafkuna naa'ibu faacil noqon maayo. Maxaa naa'ibu faacil noqonaya? Ismi. Ismigaa maxaa soo gelaya? Magacan ismiya maxaa soo gelaya? Saddexdii qaybood ee ismiga uu ahaan jiray. Saddexda qaybood ee ismigu maxay kala ahaayeen? Ismiga daahirka ah iyo ismiga mudmarka ah iyo ismiga mubhamka ah. Saddexda qayboodba halkaasay soo hoosgelayaan ismigaa. Kolkaa ismiga waxna waa soo gelaya, waxna waa ka baxaya. Maxaa ka baxay baynu naa'ibu faacilku waa ismi markaynu nidhaa? Ficil iyo xaraf baa baxay. Maxaana soo gelaya baynu nidhi ismi markaynu nidhaa? Ismi daahira iyo ismi damiira iyo ismi mubhama. Ismigaasoo xudifa la gooyey faaciluhu, faacilkiisii baa la gooyey. Waa in faacilkii meesha laga jaraa. Maxaa halkaa inaga baxay? Faacilkii baa la gooyey markaynu leenahay. Marka kaan faacilkiisa la goynin baa inaga baxay oo naa'ibu faacil lama odhan karo. Waa in ficilkan meesha yaalla faacilkii saxda ahaa ee samaynayey waa in la gooyey. Tusaale ahaan, insaanka Ilaahay baa abuuray, sow maaha? Waxaad odhanaysaa Ilaahay baa abuuray dadka, sow maaha? Yaa faaciloo wax abuuray? Allah. Allah waa in la jaraa marka la doonayo naa'ibu faacil in la sameeyo. Maxaynu odhanaynaa? Khalaqa allaahu linsaanadii, khalaqa allaahu, Ilaahay baa abuuray, alinsaana, insaanka iyo qofka markaad leedahay, maxaad odhan? Allaahuda jar. Wa khuliqa alinsaanu daciifan. Wa khuliqa, waa la abuuray, alinsaanu, dadka ayaa la abuuray, daciifan, isagoo daciifoo taag daran baana la abuuray. Khuliqa alinsaanu, khalaqadii khuliqa baynu ugu dhawaaqaynaa. Kolkaa naa'ibu faacilku waa ismi, shardiga koobaad. Shardiga labaadna waa xudifa faaciluhu, faacilkiisii baa la jaray. Shardiga saddexaadna wa uqiima, waa la joojiyey, huwa isaga oo naa'ibu faacil ah, muqaamahu, faacilka meeshiisii baa la joojiyey. Markii faacilka la gooyey ayaa naa'ibu faacilka bartii faacilka la keenay oo shaqadii faacilka loo dhiibay. Khalaqa allaahu alinsaana, sow maaha? Khalaqa allaahu alinsaana, alinsaanadaasi sow mafcuulun bihi maaha? Faacilka inaga jar, allaahuda jar. Khalaqa alinsaan, sowma? Insaanka halkii allahda keeno, sidii faacilka oo kale booskiisii ku buuxi. Ficilkana waa isbeddel baa la sameeyaayo, markuu maadi yahay koobaadna god, kumidi ka dambeeyana kasri. Wa khuliqa alinsaanu. Alinsaanu horta ismi way tahay, faacilkiisiina waa la jaray, isagana halkii faacilkaa la geeyo waa la buuxiyey. Ficil buuna daba dhacay dee majhuula. Wa uqiima, waa la joojiyey, huwa oo naa'ibu faacilka ah, muqaamahu, faacilka meeshiisii ayaa la joojiyey. Bartii faacilka ayaa la joojiyey, barta faacilka ayaa la joojinaya. Wa waqaca, wuu dhacay baynu nidhi. Naa'ibu faacilku wuxuu dhacay bacda ficlin, ficil buu daba dhacay. Maxaa inaga baxay wa waqaca bacda ficlin markaan ku leeyahay? Waa shardiga afraade. Shardigan afraad muxuu inaga saaraya? Waqaca bacda ficlin. Naa'ibu faacilku waa inuu ficil daba dhaco. Hadduu ficilka ka horeeyo, uu ka hormaro, dee naa'ibu faacil noqon maayo, mubtaduu noqon. Waa inuu ficil ka horeeya, uu ficilku horeeyo, isaguna uu dambeeyo. Waa shardiga afraad. Wa waqaca, wuxuu dhacay, bacda ficlin, ficil buu daba dhacay. Shardigeenna shanaad waa maxay? Ficilka oo mabniyin loo bineeyey lilmajhuuli, majhuul waxaan la garanayn baa loo bineeyey. Ficil loo sameeyey ama loo dhisay ama loogu talagalay wax majhuulo oon la garanayn buu daba dhacay. Ficil majhuulo buu daba dhacay oo passive voice, active voice maaha. Markaa waa majhuul baynu leenahay, waa kii aan musamaha ahayn ama macluumka aan ahayn ee majhuulka, waa mabniyin lilmajhuul. Waa shardigii imisaad markaa? Shardigaasi shardigii shanaad weeyi. Bal hadda shardigaa shantaa shardi ila eeg. Haddaba shanta shardi u fiirso. Naa'ibu faacilku shardiga koowaad waa inuu maxay yahay baynu nidhi? Waa inuu ismi yahay, ficil iyo xaraf baa baxay. Haddana ismigaasi waa inuu maxay yahay baynu nidhi? Xudifa faaciluhu, waa shardiga labaad. Waa in faacilkii meesha rasmiga ahaa la jaro baynu, waa shardiga labaad. Ka saddexaad maxaynu nidhi? Naa'ibu faacilka waa in halkee la dhigo oo halkee lagu buuxiyo baynu nidhi? Barta faacilka. Wa uqiima huwa muqaamuhu, meesha faacilka waa in la dhigo baynu, waa shardiga saddexaad. Shardiga afraad maxaynu nidhi? Waa inuu maxay daba dhaca naa'ibu faacilku? Ficil waa inuu daba dhaco oo waa inuu ficilku horeeyo. Wa waqaca bacda ficlin baynu nidhi. Ficil waa inuu daba dhacaa. Ficilkani waa inuu caynkee yahay baynu nidhi? Mabniyin lilmajhuul waa inuu ficilkani yahay, mabniyin lilmajhuul.
Ficilkani waa shardiga shanaade, ficil majhuul laga dhigay waa inuu yahay. Haddaba qaabkee ficilka majhuul looga dhigaa? Su-aashaasaa isweydiin u baahan. Ficilka qaabka majhuul looga dhigayo waa qaabkee? Waxaa lagu leeyahay horta ficilka amar majhuul lagama dhigo. Ficil amar majhuul lagama dhigo weligii. Maxaa soo hadhay ficil amar marka majhuul laga dhigi kari waaye? Mudaaric iyo maadi baa soo hadhay, sow maaha? Labadoodaba xarafka koobaad waa la godi marka majhuul laga dhigayo. Xarafka u horeeya hadduu mudaaric yahayna waa la godi, hadduu maadi yahayna waa la godi. Soo igama haysid intaa? Maadiga markaa kuu midi ka dambeeyo waa, alxamdu lilah, yahdiikum Allah yuslixu baalakum. Maadiga kuu midi ka dambeeyo maxaa laga yeeli? Maadiga kuu miduni ka dambeeyo maxaa laga yeeli? Waa la kasrin. Kuu midi ka dambeeyo waa la kasrin. Alxamdu lilah. Ficilka maadi kuu midi ka dambeeyo waa la kasrin baynu nidhi, kasraa la siini. Kolka maadigii laba tallaabaynu ku samaynay majhuulkiisii. Labada tallaabo waa maxay? Xarafka koobaadna waa la godi, kuu midi ka dambeeyana hee khalaqa seed ugu dhawaaqi haddaba. Khalaqa alinsaan. Khalaqa markaad majhuul ka dhigaysa maxaad odhan? Ka koobaad god, kuu midi ka dambeeyo laamkaana kasri. Wa khuliqa alinsaanu daciifan. Saraqa maxaad odhan? Saraqa markaad majhuul ka dhigayso suriqa, suriqa. Daraba maxaad odhan markaad majhuul ka dhigayso? Duriba. Haddaba waa inaad macnaha fahantaa. Daraba markaad aragto, daraba wuu garaacay baad odhan, wuu garaacay, nin la garanaya wax garaacay wey. Haddaad duriba aragtana waa la garaacay, qofaan la garanayn baa wax garaacay wey. Daraba wuu garaacay iyo duriba waa la garaacay. Qatala maxaan odhanaya markaa? Qatala hee, qatala wuu dilay. Qutilana waa la dilay, lama garanayo kii wax dilay, waa majhuulkii, naa'ibu faacil buu u baahan yahay. Qatala, qutila. Eeg, shariba maxaan ku macneeyaa? Shariba, shariba waa maxay? Waa ficile eh, ilin ficile waa la majhuulayniye. Eeg, shariba hadda majhuul ma aha, kumidi ka dambeeyuunbaa kasrisana, kii koobaad ma isagaa godan? Waa faacil bay qaadanaysaa. Shariba maxaan idhaahdaa? Shariba wuu cabbay, shariba wuu cabbay. Markaan majhuul ka dhigayana shuriba waa la cabbay, shuriba waa la cabbay. Kolka kaa majhuulka qaadanaya. Maadiga sidee baan majhuul uga dhigaynaa baynu nidhi? Xarafka koobaad in la godo, kumidi ka dambeeyana in la kasriyo. Mudaarica sidee baan majhuul uga dhigaynaa? Mudaarica xarafka koobaad in la godo, oo godaalkii maadiga iyo mudaaricu way wada leeyihiin oo mutlaqan way naga lahayn. Xarafka koobaad ee mudaarica waa in la godo, kuu midi ka dambeeyana waa in la fadxiyo. Kuu midi ka dambeeye hee, hadda yadribu maxaad odhan? Yadribu, yadribu macnaheegu waa maxay? Yadribu waa nin la garanayo, wuu garaacayaa. Majhuul markaad ka dhigtana koobaadna god, kuu midi ka dambeeyana fatxi. Halkii la kasrinayay maadiga waa la fadxinay isaga. Yadribu maxaad yadribu markaad majhuul ka dhigayso waa yudrabu, yudrabu waa la garaacayaa. Yaqtulu bal hadda majhuul ka dhig, yaqtulu wuu dilayaa, soo maha? Maxaad odhan? Yuqtalu waa la dilayaa. Yakhluqu wuu abuurayaa, soo maha? Waa la abuurayaa baldhe, yukhlaqu. Yashrabu wuu cabbayaa, soo maha? Bal waa la cabbayaa dhe. Fadxadii qablal aakhirka waad haysataa, godaalumad xagga hore marsan. Yushrabu waa la cabbaya. Yaclamu waa og yahay, bal hadda majhuul ka dhig yaclamu, yuclamu. Mudaarica sidee baa majhuul looga sameeyey markaynu majhuul ka samaynayno? Haddaba mudaarica markaad majhuul ka dhigaysa maxaynu isticmaalnay? Awalka oon godno, qablal aakhirka oon fatxinno. Maadigana sidee baan majhuul uga dhignay? Awalkoon kasrino, awalkoon godno, qablal aakhirkoon kasrino. Shan shardi buu naa'ibu faacil ku qaatay, shan shardi. Tacriifkiisu waa shan qodob. Tacriifuhu, naa'ibu faacilka tilmaamidiisa. Huwa naa'ibu faacilku kullu ismin waa ismi kaste, ismiga oo xudifa la xadfay, faaciluhu faacilkiisii ayaa la xadfay, wa uqiima waxaana la joojiyey, huwa oo naa'ibu faacilka ah waxaa la joojiyey, muqaamahu faacilka meeshiisii baa la joojiyey. Wa waqaca wuuna dhacay ismigaa naa'ibu faacilkii ihi bacda ficlin ficil buu daba dhacay, ficilka oo mabniyin loo bineeyey lilmajhuuli majhuul loo bineeyey. Sidee baa majhuul loogu binayn? Bidami awalihi awalkiisa daminta la daminayaa loogu binayni, mutlaqankii oon la kala qaadayn. Maxaan la kala qaadaynin? Maadi iyo mudaaricba waa in awalka la damiyo oo damadaasi labadoodaba way ku wada jirtaa. Wa kasri maa xarafkii kasrintiisa ayaa loogu binayni majhuul qabla aakhirihi aakhirka hortii ahaaday filmaadi maadiga, maadiga qablal aakhirka waa la kasrin. Wa fatxihi xarafkii fatxintiisa ayaa loogu binayn majhuul qablal aakhirka ahaa filmudaarici mudaarica dhexdiisa, mudaaricana qablal aakhirkii waa la fadxin. Naxwu suriqa waxa la xaday almataacu alaabtii baa la xaday. Halkaa laba qodob baa wadayaal, ficil majhuule iyo naa'ibu faacil. Away ficilka majhuulkiihi?
Suriqa maxaad ku garatay ficilkani inuu majhuul yahay? Waa maadiye. Laba qodob baa laga eegaya. Xarafka koobaad in la goday, waa siinkee, waa la goday. Ku midi ka dambeeyana waa ra'dee, waa in la kasriyo. Ra'duna mayna kasrisnayn suriqa markaan idhaa, dee suriqa waa majhuul. Markii ay faacilka qaadanaysay maxaa loogu dhawaaqi jiray? Saraqa. Suriqa waa la xaday. Almataacu alaabtii baa la xaday. Away naa'ibu faacilku? Waa almataacu. Almataacudu haddaba inay naa'ibu faacil tahay maxaynu ku garanaynaa? Shuruuddii shanta ahayd baynu ka helaynaa. Almataacu horta ismi ma tahay? Kullu ismin baynu soo nidhi, waa inuu ismi yahay naa'ibu faacilku yahay. Horta ismi ma yahay almataacu? Waa ismi. Oo maxaad ku garanaysaa? Albaa gashayba. Haddana xudifa faaciluhu, faacilkiisii waa in la xadfay. Faacilkiisii ma la xadfay? Alaabta kii xaday ma la xadfay? Suriqa waa la xaday, almataacu alaabtii, ilayn alaabtu iyadu isma xadine, kii xaday ee tuugga ah maan la xadfin? Waa la xadfay oo xudifa faaciluhu wey. Haddana shardigii saddexaad ee wa uqiima huwa muqaamahu, halkii faacilka mataacdan ma la dhigay? Haa, halkii faacilkii tuugga, faacilkuu godnaan jiray, naa'ibu faacilkana waa la goday, bartii faacilka ayaa la dhigay. Markaa wa uqiima huwa muqaamahu weeye. Eeg, axkaam sagaala sow faacilka kumaynaan soo dhimarin? Axkaam sagaala ma soo marnay oo faacilku lahaa? Maxaa ka mid ah axkaamta sagaalka ah? Ya, maxaa ka mid ahaa? In maxaa tidhahdeen? In la rafciyo soo maa ka mid maahayn axkaamtiisa? Dee naaib faacil axkaamtii sagaalka ahaa, wa uqiima huwa muqaamahu markaan ku leeyahay, naa'ibu faacilka halkii faacilka la dhigaya, axkaamtii sagaalka ee faacilku uu lahaa baa la siinayaa baa loo jeedaa. Sagaalkii xukuneen soo dhigannay ee isla cashirkeennii hore aan ku soo dhigannay baa la siinaya. Sagaalkaa xukun inuu marfuuc noqdabo, faacilku marfuuc buu ahaa, dee naa'ibu faacilkuna marfuuca laga dhigo. Hadda mataacdan godan ma arkaysaa? Suriqal mataacu mafcuulun bihi mansuuba bay iska ahayd markuu faacilku sheeganaa, oo maxay ahayd? Saraqa Caliyun almataaca. Saraqa wuxuu xaday, Caliyun Cali wuxuu xaday, almataaca alaabtii. Almataaca mayna mafcuul mansuuba ahayn? Markii majhuul laga dhigay hadalka ayaa lagu yidhi faacilka jar, caligii inaga jar, ficilkana majhuul ka dhigoo laba dhinac ka god ka xarakee. Suriqa caligiina halkii faacilka keenoo axkaamtiisii sagaalka ahayd basi oo godaalkaa ka mid ahaa ee godo. Suriqa almataacu, alaabtii waa la xaday. Markaa haddaba almataacu sow wa uqiima huwa muqaamahu maaha? Bartii faacilka sow lama dhigin oo sidii loo godayay sow looma godin? Waa shardiga saddexaad. Haddaba shardiga afraad muxuu ahaa? Wa waqaca bacda ficlin. Almataacudani ficil ma daba dhacday? Oo away ficilkay daba dhacday? Almataacu maxay daba dhacday? Suriqa almataacu, away ficilku? Suriqa ayay daba dhacday. Shardigii afraad waa ka soo baxay. Ficilkaasi waa mabniyin lilmajhuul baynu nidhi, majhuul in loo bineeyo ayaynu doonaynaa baynu nidhi. Ficilkani mabniyin lilmajhuul ma yahay? Oo xageed ku garateen inuu mabniyin lilmajhuul yahay ficilku? Eeg, awalkiina waa la goday, xarafkii qablalaakhirka la odhan jiray ee ka u dambeeya ka ka horeeyana waa la kasriyey oo ra'da ah. Dee waa ficil majhuule ayuu daba dhacay. Markaa mabniyin lilmajhuul buu daba dhacay. Warkaasi muna waadix ahayn? Waa yahay. Hadduu mudaaric yahay ficilku, bal hadda eeg. Wa yuqdacu waa la goynayaa, asaariqu tuuggii ayaa gacanta laga goynayaa. Halkaa ficil majhuula iyo naa'ibu faacil baa wada yaalla. Ficilka majhuulkii mee, culima? Haddaba wa yuqdacu saariqu markaynu nidhaa, ficilka majhuulkii mee? Waa yuqdacu. Inuu majhuul yahay maxaad ku garateen yuqdacudani? Laba dhinac baa mudaarica laga eegi jiray. Labada dhinac maxay ahaayeen? In xarafka koobaad la godo iyo kuu midi ka dambeeyo daada ah in hee la fadxiyo, ilan waa mudaarica, mudaarica waa la fadxin jiray. Wa yuqdacu waa la goynayaa, asaariqu tuuggii baa gacanta laga goynaya. Naa'ibu faacilku mee haddaba halkaa? Waa asaariqu. Asaariqudan miyaadan arkaynin inuu shuruudihii shanta ahaa ka soo wada baxayo? Shardiga koobaad maxaynu nidhi? Inuu naa'ibu faacilku maxay yahay? Inuu ismi yahay. Asaariqu muna ismi ahayn? Maxaynu ku garanaynaa isminimadiisa? Dee albaa gashay. Haddana asaariqu waxaynu nidhi waa in faacilkiisii la jare. Faacilkii maan la jarin. Maxay ahayd? Waxa yaqtacu alqaadi asaariqa, qaadigii baa meesha laga gooyey tusaalehaan hadduu xukumayo oo xukun ahaan buu ku gooyey aynu leenahay. Ama yaqtacu aljallaadu asaariqa, aljallaadkii wax jaldinaya wax garaacayay weeye. Ama alqaaicu, yaqtacu alqaaicu asaariqa. Alqaaicu ayaa faacil rasmiya ahaa, faacilkii waa la jaray. Yaqdacudii baa majhuul laga dhigo, yuqdacu baa la yidhi. Saariqii mansuubka ah ee mafcuulka ah ayaa barta faacilka la dhigayoo sidiisii loo goday. Asaariqu horta ismi wuu noqday oo shardigaa waa ka soo baxay. Halkii faacilkiisiina waa la jaray, halkii faacilkana waa la geeyo, waka waa la goday. Wawaqaca bacda ficlin wey, ficil buu daba dhacay. Oo asaariqu away ficilku daba dhacay? Away ficilku daba dhacay? Yuqdacu. Haye, ficilkiina waa mabniyin lilmajhuul baynu, ficil majhuul laga dhigay. Oo away majhuulka laga dhigay ficilku? Dee sidee looga dhigay?
Awalkiina waa la goday, kii uu midi ka dambeeyo daada ahaana waa la fadxiyey. Dee miyuuna war cad ahayn markaa? Laba Cali isma weydiinayso. Halkaasi culimo waa tacriifka naa'ibu faacilku uu leeyahay iyo tusaalihiisiiba. Tusaalayaashii waynu soo hormarinay, tacriifkiina waynu aragnaa. Sharxu tacriifi, tacriifka ayaynu sharxi, tacriifka iyo tusaalayaasha ayaynu sharxi. Bal hadda tusaalayaashan ee tacriifka aynu sharaxno. Wa qowlii, qowlkayga, kullu smin aan idhi faacil, naa'ibu faacilku aan ku idhi kullu smin waa ismi kaste. Horta jinsun jinsi weeyaan, yashmalu wuxuu koobsanayaa ama uu shamlinayaa jamiica alasmaa'i, asmaada oo dhan buu shamlin. Asmaadii o dhan ba halkaas soo wada geli, ismigii daahirkaa iyo ismigii damiirkaa iyo ismigii mubhamkaa. Wa qowlii, qowlkayga aan ku yidhi xudifa waa la xadfay faaciluhu, faacilkiisaa la xadfay, faslun fasal weeyaan, yukhriju wuxuuna inaga saarayaa alasmaa'a, asmaadiibuu inaga saari, allatii asmaada oo lam tuxdaf aan la xadfin faaciluhaa faacilkeega. Asmaada aan faacilkeega la xadfin buu inaga saarayaa, asmaadii faacilkeega aan la xadfin. Wa qowlii, qowlkayga aan idhi wa uqiima waa la dhigay huwa isaga waa la joojiyey muqaamahu faacilka meeshiisii, faslun waa fasal aanin labaad. Fasalka waxa la yidhaha waxa wax saara, ka wax saara ee shardiga aad wax ku saarayso ayaa fasal loo yaqaanaa. Faslun aani waa fasal labaad. Yukhriju wuxuu inaga saarayaa almafcuula mafcuulkii athaaniya ee labaad ee lilficli ficilkii u sugnaaday almabniyi loo bineeyey lilmajhuuli majhuulka. Mafcuulka labaad ee ficilka majhuulka Abuu inaga saaraya, oo mafcuulka labaad ma aha wa uqiima huwa muqaamahu, maaha meeshii faacilka laguma buuxin. Mafcuulka koobaad baa halka faacilka lagu buuxiyey ee mafcuulka labaad halka faacilka laguma buuxin. Acdaytulmiskiina dirhaman markaan idhaa, away ficilku? Acdaytulmiskiina dirhaman, bal qor hadda. Acdaytulmiskiina dirhaman, bal qor. Away faacilku halka tusaalaha? Acdaytulmiskiina dirhaman, faacilkii waa kee? Waa taada. Away mafcuulkii koobaad? Laba mafcuul buu ficilku qaadanayaa. Almiskiina. Away mafcuulkii labaadna? Dirhaman. Haddaba markaan majhuul ka dhigayo, faacilka ta'da waa in la jaro, acdaadana waa in koobaadkana la godo, kuwa midi ka dambeeyo da'da ana la kasriyo, alifkuna yaabuu u akhrismi. Ucdiya. Labadii mafcuul ee mansuubka ahaa, almiskiina iyo dirhaman, miskiinka unbaa meesha faacilka la dhigayo, naayib faacil laga dhigayo, la godi. Maxaynu odhanaynaa? Ucdiya almiskiinu. Dirhamkii haddaba waa mafcuulnimadiisiiyo sidii u daa. Ucdiya almiskiinu, miskiinkii waxaa la siiyey dirhaman baa la siiyey. Ereygaa dirhamanihi muuna ismi ahayn? Maan faacilkiisii la jarin? Waa la jaray. Haddana naa'ibu faacil miyaa? May, ma aha. Oo muxuu noqon waaye? Dee wa uqiima huwa muqaamahu buuna ahayn. Halkii faacilka lama geyno, axkaamtii faacilka lama siin, lama godin. Ka koobaadunba halkii faacilka la dhigay. Mafcuulkaa labaad buu inaga saarayaa markaa ee ficilka majhuulkii qaadanayo. Wa uqiima waxa la joojiyey qowlkayga aan ku yidhi huwa naa'ibu faacilka muqaamahu faacilka meeshiisu, faslun waa fasal aanin labaad, yukhriju wuxuu inaga saarayaa almafcuula mafcuulkii athaaniya labaad oo lilficli ficilkii u sugnaaday almabniyi loo bineeyey lilmajhuuli majhuulka. Wa qowlii, qowlkayga aan ku idhi waqaca wuxuu dhacay bacda ficlin, ficil buu daba dhacay. Marka qowlkayga aan ku idhi faslun waa fasal aaliun saddexaad, yukhriju wuxuu inaga saarayaa almubtadaa mubtadaha iyo walkhabara khabarka, oo iyago naa'ibu faacil lama yidhaah, waayo ficil baan ka horreynba iyaga. Mubtadahana isagaabaa ugu horeeya, khabarkana mubtadun baa ka horeeya, ficil kama horeeyo. Wawaqaca bacda ficlin waa shardi. Almubtadaa iyo walkhabar buu inaga saarayaa iyo wanaxwahuma wixii lamida. Wa macnaa qowlii, qowlkayga macnihiisa, uqiima waa la joojiyey huwa naa'ibu faacilka muqaamahu faacilka meeshiisa aan ku idhi, ey annahu naa'ibu faacilkii uqiima waxaa la joojiyey muqaamahu faacilka meeshiisa fii isnaadilficli ficilka tiirintiisa ilayhi isaga loo soo tiirinayo, ficilkaba isagaa loo soo tiiriyey. Falamaa jaaa markuu yimid ibnu Maalikin ina Maalik ayuu samaahu u bixiyey binaa'ibilfaacili, naa'ibulfaacil buu u bixiyey. Wa huwa isagu alladii kii weeye yucabiruuna ay ka cibaaraynayeen canhu xaggiisa bilmafcuuli mafcuul bay ka cibaaraynayeen, alladii mafcuulka oo lam yusama aan la magacaabin faaciluhu faacilkiisa aan la magacaabin, mafcuul aan faacilkiisa la magacaabin bayba odhan jireen. Walcibaaratu cibaarada aluulaa ee hore ee naa'ibulfaacilka ah ayaa owlaa ka wanaagsan ta odhanaysa almafcuulu aladii lam yusama faaciluhu, liwajhayni laba weji bayna kaga wanaagsan tahay. Laba dhinac markaynu eegno labadaba way ka wanaagsan tahay. Naa'ibu faacilka ayaa ka wanaagsan mafcuulu ladii lam yusama faaciluhu.
600 oo sannadood ayaa mafcuulu ladii lam yusama faaciluhu la isticmaalayey. 600 oo sano ayaa magacaa la isticmaalayey, mafcuulu ladii lam yusama faaciluhu. Maxamed ibnu Maalik markuu yimid qarnigii toddobaad bilowgiisa ayuu yidhi: "War magacan waxa ka fiican naa'ibu faacil." Isagaa bixiyey, qarnigii toddobaad buu naa'ibu faacil bixiyey. Magacii baa la qaatay markaa naa'ibulfaacil. Laba weji buu kaga fiican yahay baynu nidhi. Labada weji maxay kala yihiin talow? Alawalu, ka koobaad, ana naa'iba, ka wakiilka ka can ilfaacili, ana naa'ib alfaacil, naa'ibulfaacilku, yakuunu wuxuu noqoni mafcuulan, mafcuul buu noqon naa'ibu faacilku. Naa'ibu faacil waa maxay macnihiisu? Naa'ibu faacil kii faacilka wakiilka naa'ibka ka ahaa sow maaha? Ee booska faacilka buuxiyey sow maaha? Dee naa'ibu faacilku yakuunu wuxuu noqoni mafcuulan, mafcuul, wa gayrahu, mafcuulka gayrkii wuu noqon, oo saddexa. Saddexdaasi maxay ahaayeen? Masderka iyo darafka iyo jaar iyo majruurka. Wagayrahudu waa saddexdaa. Haddaba naa'ibu faacil marka la yidhaa afartaba wuu isla keenayaa. Mafcuulku naa'ibu faacil wuu noqonaya, oo masderku naa'ibu faacil magacan waa sax, oo darafku naa'ibu faacil wey, oo jaar iyo majruurku, afartuba naa'ibu faacil way noqon. Walaa tashmalu, ma koobsanayso, atasmiyatu, magacaabidda, athaaniyatu ee labaadi, hayra almafcuuli, mafcuulka hayrkii ma koobsanayso. Magaca labaad muxuu ahaa? Mafcuulu ladii lam yusama faaciluhu. Markaa tidhaa afartii kee baa la sheegay? Mafcuulkii unbaa la sheegay, oo mafcuulu ladii lam yusama faacil, almafcuul alladii lam yusama faaciluhu. Dee mafcuulun baynu magacawnay. Maxaa laga aamusay markaa? Kaa saddexdii kale, masderkii iyo darafkii iyo jaar iyo majruur. Almafcuulu ladii lam yusama faaciluhu markaa tidhaa saddexdaasaa ka baxaya. Laakiin naa'ibu faacil haddaa tidhaa wax baxayaaba ma jiro, waa magac guud oo afartuba way soo hoosgelayaan. Dee xagga jaamica marka la eegayo, jaamica yaa jaamica oo afartiiba wada keensanaya? Naa'ibu faacil. Almafcuulu ladii lam yusama faaciluuna muxuu keensanayaa? Mafcuulkoo quruu keensanaya, saddexdii kale ayaa inaga baxaya. Fa fiihaa waxaa ku sugan haddaba tasmiyada aaniyada ah qusuurun, gaabni baa ku sugan, oo hadalkii ma wada keenayse, saddex baa inaga baxaya. Kol hadduu saddex inaga baxayo oo mid uuni uu soo gelayo, qusuur baa ku jira baynu leenahay. Athaani, ka labaad, waa wejka labaad ee naa'ibu faacilku uu u fiican yahay. Athaani, ka labaad, ana almansuuba, ka la nasbinayo, fii qowlika, qowlkaaga dhexdiisa, ucdiya, waxaa la siiyey, zaydun, Zayd, diinaaran, diinaar. Away ka la nasbiyey? Diinaarkaasi yasduqu, waxa ku rumoobaya, calayhi, diinaarka dushiisa, annahu isagu mafcuulun, mafcuul inuu yahay, lilficli, ficilkii inuu yahay, alladii, ficilkii, lam yusama, aan la magacaabin, faaciluhu, faacilkiisa. Eeg, diinaaran taa mansuubkiihi mafcuulu ladii lam yusama faaciluhu bay noqon. Kii aan faacilkiisa la magacaabin mafcuulkiisii weeyi. Magacan wuu iska soo hoosgelayaa diinaaran, ucdiya zaydun diinaaran. Diinaarkaasi mafcuulu ladii lam yusama faaciluhu wey. Dee mafcuulna wuu yahay, dee hadalkan faacilkiisiina lama magacaabin. Laakiin miyaa loo jeedaa oo kii saxda ahaa muu yahay, mise ka saxdii waa zaydka hore un? Zaydka horun baa saxa sow maaha? Ku aan sax ahayn baa soo gelaya magaca ah mafcuulu ladii lam yusama faaciluhu, oo diinaarkaasoo kale iska soo gelaya, oo mafcuul aan faacilkiisii la magacaabin dee isna uu yahay, oo hadalkan ile faacilkiisii lama magacaabin, dee waana mafcuul. Laakiin naa'ibu faacil haddii la yidhaaha muu soo gelayaa? Ma faacilku wakiil ka yahay diinaarkaa dambe? May. Walaysa, mana aha baynu nidhi, maqsuudan, mid loo qasdayo, lahum, nuxaadda xaggooga mid looga qasdayo ma aha. Oo fa huwa haddaba isagu waa magacan dambe eh hayru maanicin, mid manciyaya hayrkii weeyaano, waxyaabihii loo baahnaa waxaan ahayn inagama manciyayo oo ma diidayo. Halkaa ogow haddaba, waa hayru maanic baynu nidhi, ku wax manciyaya maba aha, maanic ma aha wax manciyayaba. Halkaa laba sababood oo naa'ibu faacilka aynu u doorannay oo mafcuululadii lam yusama faaciluhu aynu uga doorannay baynu halkaa ku sheegnay. Asbaabta keensata in faacilka la jaro maxaa ka mida? Horta asbaabta keensata in faacilka la jaro asbaab soo ururaysa ma aha, waa asbaab aad u fara badan ayaa keenaysa in faacil la jaro, laakiin in yar baynu ka sheegi doonaa. Asbaabu xadfilfaacili, faacilka jaridiisa asbaabta keenaysa waa maxay? Marka horeba yuxdafu waa an asbaabu haadihi, tani asbaabu xadfilfaacil, faacilka xadfidiisa asbaabteedii weeyi. Yuxdafu waxaa la jaraa alfaacilu, faacilka waa la jaraa, lilaqraadi, ujeedooyin baa loo jaraa, ataaliyati, soo socda. Ujeedooyinkana horta faacilka loo jari.
Imaa lilcilmi in loo jaro garasho bihi isaga la garanayo. Haddii faacilka la wada garanayo oo ciduu ka qarsoon yahayba uuna jirin, wakhtiga ha la ilaaliyo, ha layska jaro. Maxaa ka mida? Falaa xaajata, baahi maba jirto, ilaa dikri, xuskiisa baahi loo qabaaba ma jirto, waa la wada garanayaa. Liannahu isaga macruufun, waaba la yaqaanaa. Naxwu qowlihi tacaala, waa Ilaahay qowlkii oo kale. Ficilkan buu kelidii uuni sameeyaa. Ficil kelidaa uun aad samaysayna cid kaleo kula wadaagtaa jirinba hadduu jiro, dee waa layska kaa jaray, ilan laguma garan le'e. Naxwu qowlihi tacaala: yuriidu llaahu, Ilaahay wuxuu doonayaa, an yukhafifa, inuu fudaydiyo, cankum, xaggiinna inuu fudaydiyo. Wa khuliqa, waaba la abuuray, alinsaanu, insaankii iyo dadkii waa la abuuray, daciifan, isagoo daciif oo taag daran baana la abuuray. Wa khuliqa alinsaanu, yaa faacil ahaa halkaa? Insaanka yaa abuura talow? Allah. Haddaba ka wax abuuray khaaliqa maa la garan laayahay mise waa la yaqaanaa? Waa mid qura oo cid ku haysataaba ma jirto. Kol haddii la wada garanayo lilcilmi uu yahay, maan la iska jarayn Allah. Khuliqal insaanudan asalkeegu muxuu ahaa markii faacilku uu sheeganaa? Maxaad ugu dhawaaqi lahayd? Khalaqa allaahu insaankana waad kordhigi lahayd, waa mafcuule. Khalaqa allaahu linsaana, daciifantuna waa xaala. Marka Allahdii baa la jaray, khalaqadiina majhuul baa laga dhigay. Wa khuliqa, waa la abuuray, alinsaanu, dadkii, daciifan, isagoo daciifa. Waa marka la wada garanayo kaasoo kale. Hadda maxaa loo jaray faacilka haddii lagu yidhaha wa khuliqa alinsaanu? Maxaad odhan? Waa lilcilmi bihi baad loo jaray, baad waa la wada garanaya. Imaa liljahli, in loo jaro jahli iyo garanwaa bihi isaga la garan laayahay. Haddii xalay meheradaada loo soo dhacay oo la jabsaday, miyaad garanaysaa kii jabsaday? Maya. Maxaad odhan? Mehebel baa meheradaydii jabsadaad odhan mise meheradii baa layga jabsaday unbaad odhan? Waa liljahli, lama garanayo markaa kii waxaday. Waa liljahli, alaabtii waa la xaday, yaa xaday dee lama garanayo. Liljahli baa loo jaraa faacilka markaan la garanayninba, dee yaa magacaabi karaa? Lamaba garanaye. Imaa liljahli, in loo jaro garan waa bihi isaga la garan la'yahay, oo falaa yumkinuka, kuu suuroobi maayo, tacyiinuhu, inaad caddaysaa, maba caddayn karaysid. Naxw suriqa, waxaa la xaday, albeytu, gurigii waa la xaday. Albeytu waa naa'ibu faacil, suriqana waa ficilkii majhuulka ahaa. Faacilkii xaday lamaba garanayaba, dee yaa magacaabi? Ha la jaro, waa liljahli. Idaa lam tacrif, marka aadan garanaynin, asaariqa, tuugga marka aadan garanayn, ka tuugga marka aadan garanaynin, suriqalbeytu uunbaad odhan. Ujeeddada saddexaad ee faacilka loo jaro, imaa liragbati, jacayl in loo jaro, fii ikhfaa'ihi, qarintiisa aad jeceshahay, lilibhaami, si aad dadka uga qariso ood uga ibhaamiso. Astur baa loo jaraa mararka qaar. Astur faacilka maxaa loo jaraa? Liragbati fii ikhfaa'ihi lilibhaam, markaad asturayso waxani waa qof aad jeceshahay inaan la ogaanin, waad iska jari. Naxw rukiba, waa la fuulay, alxisaanu, dameerkiibaa, faraskiibaa la fuulay. Rukiba, waa la fuulay, alxisaanu, faraskii. Ka fuulay waad garanaysaaye, farasan laysku ogayn in la fuulo ayuu fuulay. Qofkana waa qof agtaada sharaf iyo magac iyo qadarin aad u hayso, dee isku magacaabi maysid. Maxaad odhanaysaa uun? Rukiba alxisaanu unbaad. Rukiba, waa la fuulay, alxisaanu, faraskii. Idaa carafta, marka aad garanayso, alraakiba, ka raakibka a marka aad garanayso ee wax fuulay, hayra annaka, laakiin adigu, lam turid, ma doonaysid, idhaarahu, inaad muujiso ma doonaysid, markaasoo kalena waad iska qarini. Waa ujeeddada saddexaad ee loo qariyo ee faacilka loo jaro. Ujeeddada afraad, imaa lilkhawfi, cabsi in loo jaro, calayhi, isaga loo cabsanayo. Haddee faacilka aad magacowdo waad u baqaysaaba. Macallin dabeecad xunoo arday yar haysta ay ardaydii mid ka midii kursi ka jebiyey. Kolka haddii mataqaanaa hebel baa jebiyeyba la yidhaa, dee ardaygaa yar wuu malgan yahay. Maxaa kuu wanaagsan markaa? Iska qari ardayga. Waa lilkhawfi calayhi, waad u baqaysaa, ma ogtahay? Imaa lilkhawfi, in loo jaro cabsi, calayhi, isaga loo cabsoonayo. Naxw duriba, waxaa la garaacay, fulaanun, hebel waa la garaacay. Kii wax garaacay baad qarinaysa. Ama kusira, waa la jebiyey, alkursiyu, kursigii kii jebiyey waad garanaysaa. Idaa carafta, markaad garanaysid, addaariba, ka wax garaacay, hayra annaka, laakiin adigu, khifta, waad u baqday, calayhi, isaga, oo falam tadkurhu, maadan sheegin. Markaa isagaad u cabsootay, waad ka cabsootay ma aha, isagaad u baqday in la dilo. Ka shanaad ee faacilka loo jaraa, imaa lilkhawfi, inuu noqdo cabsi, minhu, isaga laga qabo. Wuu kaa wen yahay oo ficilka kii sameeyey wuu kaa wen yahay, haddaad sheegto wuu ku garaacaya markaad madrasada ka baxdiin.
Dee isagaad ka baqaysaa markaas, isaga uma baqaysid, isagii baad ka baqaysaa. Waa lilkhawfi minhu, isagaad ka cabsoonaysaa. Waynu jari. Naxu suriqa, waa la xaday, alxisaanu, faraskii baa la xaday. Idaa carafta, markaad garanaysid, asaariqa, ka tuugga ee waxaday, falam tadkurhu, maadan sheegin oo maadan magacaabin, khawfan, cabsi darteed, minhu, isaga aad ka cabsanaysid, lisharihi, sharkiisa dartii. Maalan, tusaale ahaan, waa nin shar badan oo balaayo ah, kolka waad ka baqaysaa, iska jaruntee, kolkaa isku magacaabine. Waa kii shanaad baynu ka soo baxnay, sow maaha? Ka lixaad ee faacilka loo jaro, imaa lisharafihi, sharaftiisa in loo jaro. Faacilku waa mid sharaf badan, sharaf buu leeyahay. Naxwu cumila, waa la sameeyey, camalun, camal baa la sameeyey, munkarun, la inkirayo, camar dadka lala yaabayo ninka sameeya ayaa la sameeyey. Nin sharaf laa sameeyey, ha isku sheegin dee, ilayn faraskuba wuu kufaaye. Nin sharaf leh oo dhacay haddaad aragto, dee aqiiluu maxaa catharaati dhawi hay'aatikumtii weeye. Imaa lisharafihi, sharaftiisa in loo xadfo. Naxwu cumila, waxaa la sameeyey, camalun, camal, camalka oo munkarun, la inkiro oo camal liita ah. Idaa carafta, marka aad garanaysid, alcaamila, kii shaqada sameeyey, oo falam tadkurhu, maadan magacaabin oo maadan sheegin, xifdan, ilaalin baadan u sheegin iyo xiftiyid, lisharafihi, sharaftiisa aad xiftiyeysid. Waa kii lixaad. Ka toddobaad ee ugu dambeeyeen inagu soo qaadanee sababta faacilka loo jara ah, imaa liannahu, isaga, laa tatacallaqu, kumay tacalluqin, bidikrihi, sheegitaankiisa, faa'idatun, wa xikmadihi. Faacilka in la sheego xikmad ku jirtaaba ma jirto. Faacilka oo la sheego xikmad baan waxbaan ku tacalluqinba. Dee maxaad inaga daalinaysay? Wakhtiga soo ururiyo, faacilka inaga jara haddayna xikmadiba ku tacalluqin. Maxaa ka mida markayna xikmadi ku tacalluqin? Naxwu qowlihi tacaala, waa Ilaahay qowlkiisa oo kale: Waidaa xuyiitum, muslimiinay, marka laydin salaamo, bitaxiyatin, salaan marka laydinku salaamo, faxayuu, idinkuna salaama, biaxsane, mid ka wanaagsan, minhaa, ta laydinku salaamay mid ka wanaagsan ku salaama, ow ruduuhaa, ama isla iyadii uun celiya, isla iyadii uun celiya. Ina Allaha, Ilaahay, kaana, wuxuu ahaaday, xasiiban, mid xisaabiya, calaa kulli shayin, shay kaste, shay kaste Ilaahay u xisaabiyaaye. U fiirso, aayaddu waxay ku leedahay haddii lagu salaamo, salaanta lagugu salaamay mid ka diiran oo ka fiican adna qofkaa ku salaan oo ku celi. Waxaa jira haddaba masaa'ilkani waa masaladii la odhan jiray salaanta ka bilaabaya sunnay u tahay, oo haddii mid qof uu kuu soo galo inuu ina salaamo, dee sunnay u taho, assalaamu calaykum uu ku yidhaha, salaanta islaamku waa sunnay. Ka ka qaadayaana maxay ku tahay? Waajib bay ku tahay, oo waajib bay kugu tahay inaad salaanta aad ka qaado. Salaan qaadiddu waajib bay kugu tahay. Walow xadiidka sunanimada sheegaya ta hore aynu dee qawaacidka ku marnay oo xadiidkaa dalaaladiisa wax yar laga sheegtay markaynu maraynay qawaacid alfiqhiyaha, waynu aragnay xadiidka sunanimada laga qaadanayo in lafdiga qaabka looga qaadanaya qaab waadixa inuuna ahayn baynu sheegnay. Laakiin radiga waa waajib oo amarkanaba ina tusayad bede, faxayuu, salaama baa layna leeyahay, biaxsana minhaa ku salaama, mid ka wanaagsan. Aayaddan haddaba waxay kuu sheegaysaa hadduu nini assalaamu calaykum ku yidhaa, wacalaykum asalaam ha ku odhanin, waayo Ilaahay baa kule mid ka wanaagsan ku salaan. Assalaamu calaykum buu ku yidhi, sow maaha? Ta ka wanaagsani waa inaad waraxmatullaahi ku darsataa adigu. Maxaad odhan markuu dee assalaamu calaykum ku yidhaahdo? Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi baad odhan, taadaa ka wanaagsan. Assalaamu calaykum 10 ajri bay lahayd, waraxmatullaahina 10 ajri bay lahayd. Dee way ka wanaagsan tahayo haddii assalaamu calaykum lagugu salaamo, adigu mid ka wanaagsan ku salaanoo dheeraad baad ku daraysaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi baad odhanaysaa. Haddii lagu salaamo oo lagugu salaamo assalaamu calaykum waraxmatullaahi, aduu ha ugu jawaabin maxay? Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi ha ugu jawaabin. Waa inaad maxay ugu jawaabtaa markaa? Dee mid biaxsana minhaa buu Ilaahay ku leeyahay, mid ka wanaagsan ku salaan. Waa inaad maxay ku tidhaahdaa markaa? Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Taadu maxay kaga wanaagsanaatay tiisii markaa? Dee wabarakaatu baad la dheer tahay. Marka horeba ka ku salaamayaa hadduuna salaantii waxbaba kuu reebin, ka waran uu marka horeba ku yidhaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waxbaba kaagama tegin. Ow ruduuhaada weeyi, ow ruduuhaada ayay noqonaysaa markaa. Haddii una marka horeba waxba kuu reebin, dee ow ruduuhaa bay soo geli. Haddaad marka horeba intuu kugu salaamay uun aad ku salaamtana oo biaxsanada aad ka dagtana, waajibkii waa kaa dhacay. Assalaamu calaykum buu ku yidhi, wacalaykum asalaam haddaad tidhaa, ow ruduuhaadii bay soo gelaysaa oo dembi kuuguma jiro, laakiin sidii fiicnayd baad garab martay oo biaxsanadii baad ka tagtay.
Ilan assalaamu calaykum buu ku yidhi, axsanada ku salaam lagu leeyahay waa maxay? Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Adigu ow ruduuhaa baad qaadatay markaa. Assalaamu calaykum, wacalaykum assalaam, waa isla intuu kugu salaamay in la egun baad ku salaantay. Biaxsanadii baad markaa kaa maqan oo meesha aad ka tagtay. Waxaad arkaysaa haddaba salaanta marka lagu salaamo, jawaabta aad celinaysa, ka salaanta celinayaa laba unbuu ku jawaab celiyaa baynu nidhi. Laba. Labadaasi waa maxay? Inuu biaxsana minhaa la yimaad, midii hore mid ka fiican, iyo inuu biaxsana minhaa la yimaad, tii hore mid ka fiican, iyo inuu isla iyadii uun la yimaad. Laakiin bianqasa diinteennu ma ogolo, dembi baaba laguu qoraya. Hadduu qofku uu ku salaamu ku yidhaa assalaamu calaykum waraxmatullah, hadduu ku yidhaa ood wacalaykum assalaam tidhaa, salaantii kamaadan qaadin. Waayo taadana ka hoosayso ka yar kii ku salaamay intuu kugu salaamay. Muxuu kugu salaamay ka ku salaamay? Assalaamu calaykum hee waraxmatullah buu ku yidhi, soo maaha? Laba erey soo maaha? Adna maxaa tidhi? Wacalaykum asalaam quraa tidhi. Away waraxmatullaahidii? Waa lagugu leeyahay, waa waajib lagugu leeyahay weeyi. Kolkaa waa dembi baa kuugu jira. Waa inaad ama eeg jawaab celinta ama axsan waa inaad qaadato ama ow ruduuha. Talow Sheekh Caamir salaantiisu aw axsanta miyaa? Sida diiran u salaamo mararka qaar somaydaan arag wacalaykum asalaam. Maxaa Sheekh Caamir horta muxuu yidhahdaa mararka qaar somaydaan arag wacalaykum asalaam? Haddii dee codka aad noolayso oo qofku uu marka horeba salaan yar qabow uu kugu salaamo, laakiin adigu cod noolaad ku salaanto, ow axsanadii mayna soo gelaynin, ilan codkii baad kor u qaaddo, waad yar noolaysay. Eeg, cod noolayntaasi dheeraad ma aha, waa curfi innaga uu inoo gaarehe. Waxaa laga eegayaa axsannimada. Xaggee laga eegayaa? Xagga kelmadaha la isticmaalayaa laga eegayaa, xagga kelmadaha. Tusaale ahaan oo kale, wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu waridwaanuhu wamaqfiratu, waxyaabaha kale waa dheeraad. Kolka wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu, saddexdan ayaad ka eegaysaa oo midba waa 10 derajo. Kolka intaasunbaad adigu ku salaysanaysaa warkaaga. Haddaba aayaddan qur'aankiisow saa salaantaad qaabka loo qaadayo aayaddu inagalama hadlayso oo inta qaabkaasow laynooma sheegayo. Bal hadda u fiirsada. Waidaa xuyiitum, marka laydin salaamo, majhuul baa laga dhigay. Diinteennu dadka ma dabaqaad bay u samaysaayo? Nin wasiirihii markuu ku salaamo, nin madaxweynihii markuu ku salaamo si gaara u salaan, miskiin markuu ku salaamona si kale u salaan. Qofka ku salaamaya in laynoo magacaabo ama xilkiisa in laynoo sheego ma faa'iida ku jirta? Diinteenna wax faa'iido ku jirtaa ma jirto. Dadka isku si unbaa salaanta looga qaadaa. Magacuu dooni ha wato, mansib uu dooni ha lahaado, in xilkiisan iyo magiciisan iyo dabqadiisa iyo maalkiisa in la kala saarsaaro diintu ma ogola. Sidaa darteed lamaba magacaabinba kii ku salaamayey. Markuu wasiir ku salaamo ama markuu madaxweyne ku salaamo ama markuu sheekh ku salaamo, markuu suldaan ku salaamo, waxaasi ma jiraan. Ka ku salaamaya faa'iida kuma xidhna magacaabidiisa, salaantuunbay faa'iida ku jirtaa. Marka laydin salaamo, kii dooniba ha ku salaamo weeyaan. Marka faacilka in la sheego ma faa'iida ku jirta? Haddaba halkaa kuma jirto, faa'iida kuma tacalluqin. Waa masalada toddobaad. Imaa liannahu in loo xadfo isaga laa tatacallaqu, inayna ku tacalluqinba ama ayna ku xidhnaynba, bidikrihi, faacilka sheegidiisa, faa'iidatun faa'iido, naxwu qowlihi tacaala, waa Ilaahay qowlkii oo kale: waidaa xuyiitum, marka laydin salaamo, bitaxiyatin, salaan laydinku salaamo, faxayuu, idinna ku salaama, biaxsana minhaa, mid ka wanaagsan ku salaama, ow ruduuhaa, ama isla iyadii uun celiya. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin, shay kasta dushiisa, xasiiban, mid xisaabinaya. Fadikru ladii, kii sheegidiisa, yuxayi, dadka salaamayey, laa faa'idata, faa'iido, fiihi, dhexdiisa kuma sugna. Kan dadka salaamaya in la magacaabo faa'iido ku jirtaaba ma jirto. Wa inama alqaradu, ujeeddadu, wujuubu raddi taxiyati, salaan celinta waajibnimadeedii un weeye. Ujeeddadu waa inay salaanta in la celiyaa waajib tahay unbaa la sheegaya. Likulli man, qof kasta laga celiyo, yuxayi, ku salaamay. Laakiin in lagu yidhaa dadka hantida leh ee ganacsatadana in laga qaado saa looga qaado, masaakiintana saa looga qaado, may diinteennu ma ogola. Kala qaadqaadkaasi maba jiro. Ka ku salaamaya waxba ha eegin. Halkaa waxaynu kaga soo baxnay toddoba ujeedo oo faacilka loo jaro ayaynu ka soo baxnay. Ujeedooyinka faacilka loo jaro sheeg baa lagu odhanayaa. Waa inaad tirin kartaa markaa ood odhan kartaa intaasoo ujeedo ayaa horta faacilka loo jaraa. Isbedelada ficilka ayaynu doonaynaa. Ficilka isbedelaa ku dhaca. Marka ficilka majhuul laga dhigayo, isbedelaa ficilka ku dhacee. Isbedelada ficilka ku dhacaya waa maxay? Isbedelada ficilka ku dhaca ayaynu doonaynaa inaynu ogaano.
Toddoba isbedel baa ficilka majhuulka ah lagu sameeya. Toddoba qodob baa ficilka majhuulka ah isbedelada majhuulka ku dhacaya waa toddoba. Toddoba insha Allah waxaynu samaynaynaa cashirkeennu isbedeladaas inoogu joogi doona. Atagayuraat ataari'a cala alficli almabniyi lilmajhuul kaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wasala allahuma wasalama cala nabiyina Muxamed.